Rabbi naxariistii jannaa ka waraabiye, waxaa lagu aasay qubuuraha Islaan Maxamed ee ku yaalla duleedka bari ee Garowe Suldaan Cabdulaahi Xaaji Nuur Carab Duur oo ka mid ah bahda dhaqanka Puntland iyo Soomaaliyeedba. Waxaana ka soo qayb gelay aaskii marxuumkaani labada guddoomiye ku-xigeen ee baarlamaanka Puntland, wasiiro, xildhibaano iyo salaadiin kala duwan oo ay marxuumka muddo ka wada shaqaynayeen arrimaha dhaqanka iyo nabadaynta beelaha. Xasan Cabdulaahi Xaaji Nuur oo uu dhalay suldaanka geeriyooday, Allah u naxariistee, ayaa si kooban u soo qaadanaya taariikh nololeedkii marxuumka iyo doorkii uu ku lahaa halgankii gobonnimo doonka, nabad raadintii Soomaaliya iyo dhismihii Puntland uu dhammaantoodba ka wada qayb qaatay.
Odaygu wuxuu dhashay 1923-kii, wuxuuna ku dhashay Qardho, Karkaar meesha la yidhaahdo wuu ku dhashay. Wuxuu u soo halgamay maaragtay xornimadii leegada, ragga ka mid ahaa buu ahaa. Wuxuu ahaa nin weligiis xaqa iyo maaragtay u dirira maaragtay iyo cadaaladda. Wuxuu ka mid ahaa ragga dadka Nugaal degan. Noloshiisa markuu usoo wareegay Nugaal, wuxuu markaa ahaa maaragtay ragga figarka ah oo mar kasta ka taliya waxa wanaagga ku jiro iyo maaragtay deegaanka iyo maaragtay buu ka talin jiray.
Guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Puntland, Abukaata Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, iyo wasiirka cadaaladda iyo arrimaha diinta Puntland, Caawil Sheekh Xaamud, oo goobjoog ka ahaa aaska marxuumka, ayaa tacsi guud iyo mid gaar ahaaneedba ka diray geerida ku timid Suldaan Carab Duur, tilmaamayna inuu ahaa shakhsi kaalin muuqda ka soo qaatay dhismihii Puntland iyo nabad raadintii Soomaaliya intaba.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu su-aasha u fududeeyo oo qowlka saxda ah Ilaahay subxaana wa tacaala ku toosiyo. Wuxuu suldaan ka mid ahaa isimada ama dhaqanka noogu suntan taariikhda Puntland oo asaaskeeda ka mid ahaa oo wanaagga iyo sharafta aan maanta haysanno qayb ka ahaa. Ilaahay waxaan u rajeynaynaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala dembigiisa dhaafo, jannadiisana uu geeyo midda ugu sarreysa, Jannatul Fardowsa. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka waraabiyo ayaan ka baryaynaa. Ilaahay qowlka saxda ha ku sugo, annagana gadaalkiisa Ilaahay nama fidnayo.
Inaynu u ducayno eheladiina aan u tacsiyayno weeye muhiimaddu. Qaraabadii iyo ehelkii iyo innagaba samir Allahayna ka siiyo. Ilaahay ha u naxariiso, qabrigana ha u waasiciyo. Su-aashu hadda isay bilaabmaysa, halkaasay ka bilaabantaa. Ilaahay waxaan uga baryaynaa qowlka haabitka ah Ilaahay inuu ku sugo. Ilaahu qowlka haabitkaa ku sug. Awood annagu ma lihina dee, Ilaahay baynu u baryaynaa.
Suldaan Cabdulaahi Xaaji Nuur Carab Duur ayaa ka mid ah hoggaanka dhaqanka ee ku suntan nabad jacaylka, Soomaalinimada iyo wadajirka bulshada. Yuusuf Maxamed Maxamuud, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.